Ahaanteeda waxaan aaminsanahay gabadh Soomaaliyeed wax lagu doorsado ma jiro.
War maxaa kugu dhacay? Maxaasaa kuu soo galay? Waa iska garanaysaa hadda xaafadda. Markaasaan ku yiri, woy waa caymadii, waano caymadii ku dul ciyaarayno ayaan biitoo jiiray.
Gelinaysaa?
Eeg, horta halkan haddaan joogo iyo waddanka haddaan joogo laba kugu kala qaaday. Halkan haddaan joogo mise qurbaan joogo, waxaa la idhaha meel ilaa haddii la tego shala iska tuuraa.
Sax, muddo badan baa joogtaa baa odhan karaa, ma garat?
Sax.
Waxaan ku weydiin waxa weeyaan, weli gabar Turkiga xiriir ma la samaysay? Hadda haddaan usoo laabano xaggii su-aalaheenii, waxaan weydiinaa Maxamed insha Allah. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa haddaan ku weydiiyo waxa weeyaan, markaad imatay Turkiga, adi horta waxaan ku weydiinaya maanta waxa weeyaan su-aalaha dadka Turkiga ayaa wax badan kaa weydiin insha Allah. Markaad imatay Turkiga maxaad la yaabtay? Noo sheeg.
Horta Maxamedow, waad mahadsantahay su-aashaada saad ii weydiisay. Waxyaalaha iga yaabiyey Turkiga waa horta way badan yihiin. Dee markaad waddankaagii joogtid iyo markaad dee waddankaad imatid, waxyaalo badan oo kala duwan baad ku arkaysaa. Waxa iga yaabiyey igu horeysa waxay tahay horta markaan Turkiga imiday een luqadda bilaabay, macallimiintaydii jaamacadda aan ku arkayey uun baan ku arkay meeshii booshariga iyo xawaashka lagu iibinayay. Macallinkii dhannaa oo guranayaba xawaash iyo badhaadho iyo basal iibinayo, maad aragtaas islaantiisiina garab socdo. Ya xaggan aniguna moodayey, maad aragtaas inuu haystay dee dumarkaa soo adeegay. Hadda waa macallinkii caadigii, fajac baa iga dhammaadan soo aragnay.
Maxaa sida marka ma xawaashuu geli?
Waxaan isdhahay miyaynan gabdhuhu usoo adeegin oo waxaan maxaa macallimiintii dhannaa keenay meesha, dadkii mas-uuliyiintii maxaa meesha keenaas dhahaa, miyaynan gabdhuhu adeegin sidii dee waddankiina aanu aaminsanay waddankiina danin hadduu maanta bac intuu qaato sariibad ma tagaya, ma deedo xawaash iyo dee wax ma soo iibinayo, dee hilib iyo raashinkii reerka ma soo iibinayo.
Qaar baa soo iibiyey, adigoo kamid ahaa.
Ya waddankeena yani Soomaalidina may Soomaalidina wayaarta Soomaalidina ma jirto, Soomaalidina ma jirto yani xabadaasaa Way jiraan, hadday jiraanna maad aragtaase way dhici kartaa, laakiin inuu nin tago sariibad, inuu tago meeshii xawaashka lagu iibinayo, dee raashinkii iyo qadada ama cuntada lagu karin inuu soo iibinayo, ceeb baa dee loo arki jiray dhulkeena, wax ceeb ahayd.
Way jiraan baa oran karaa, way ku yiryihiin. Wallaahi aan ma arka ceeb.
Laakiin halkan waxa iska caadi weeye, macallinku qofku doona ahaado, nin ahaado, gabadh ahaado, wax maanta wada qabanaya.
Su-aashaada xagga igu qabatay ninkii baa yar weydiinaya iyo ma usoo iibin lahayd adigu xawaash saliibada dadka ma soo iibin kari lahayd sida macallinkan uu sheegay, tusaale ahaan adoo ama wadankii joog ilaa imika xaggan ahaan raggaa soo iibsadaadii ma inta badan?
Wadankii haddaan joogo mise halkan?
Wadankii maxaa soo iibinaysaa?
Eeg, horta halkan haddaan joogo iyo waddanka haddaan joogo laba kugu kala qaaday. Halkan haddaan joogo mise qurbaan joogo, waxaa la idhaha meel ilaa haddii la tego shala iska tuuraa.
Sax.
Marka waa caadi inaa xawaashka soo iibiyo, dee wax bilaayla male, waxbay gaba dhaweyso.
Okay, wadankana
intaa kaxaysto, laakiin waddanka haddaan tago kaasi madaamadiisu way dirdiraa taaba karayaano.
Waxaan aaminsanahay
Waxa ka yaacay wallahi waa meel waxaa aaminsan
Waxyaabihii xawaash noogu soo iibi karaysaa hadda.
Waxaan aaminsan yahay dadka in nin loo diro xawaash dee suuqa la dhex maro tamaadkii
Hadde. iyo barandho soo guro ma kareen.
Inuu basashii iyo tamaadkii iyo qanjidii nin intuu xawaash loo diro, de waxaa loo arkayaa gabadhan alla ninkan iyo bisinka, ninkan gabadh male, gabadhiisu way dirataa, ninkan gabadhiisu suuqu tagaa. Soomaalida de wax baa loo arkayaa, moogtahay? Anagu wax ceebaan u arkaynaa xitaa haddii yani qofkani wax wanaag u taraayo, laakiin Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay wax ceeba dee oo nin dee haddii islaantiisu ka dambeyn islaantiisu daranaysa. Anigu waxaa iga yaabisa anoo dee og dee dhulkeenii waxaan kuma ogeyn inuu nin saliibo tago dee xawaash soo iibiyo, dee waxaa kuma ogeyn.
Macallin dhan baa sheegaysaa jaamacadeeda kuuligu xawaash kama doono ninkeena.
Markaan Kooligu xawaash ma doono, ha kooligu xawaash ma doono, maadar taas ninkan gaardiyaankii albaabada ilaalay xitaa looma diro xawaash oo looma soo iibiyo dhulkeena, ceeb bay ahayd, ceeb baa loo arkayay. Xabadaasaan la yaabay, inkastay jiraan waxyaalo badan, taasaa la yaabay.
Okay, haddaba maadaamaad su-aashaas su-aal yaroo la xidhiidho ama u dhow baan ku weydiinaya oo dee ku saabsan gabadh loo soo adeegay waxyaabahaas maadaamaad keentay. Turkiga intaasaad joogtaa, muddo badan baad joogtaa baa odhan karaa, ma garat?
Sax.
Waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, weli gabar Turkiga xidhiidh ma la samaysay?
Ah, okay. Horta inkastay su-aashaas su-aal aad u adag ay tahay. Turkiga haa, muddo badan baan joogaa. Muddadaa badan ay joogo, gabadh Turkiyada hal mar baan isku dayay, halkii marna maad aragtaasi waan ka dhacay sababo jir awgeed oo waan iska dhaafay. Laakiin ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay gabadh Soomaaliyeed wax lagu doorsado ma jiro. Turkiyada ahaato, Carabiyada ahaato, waxay doonta ahaato, ani waxaan aaminsanahay gabdhaheena Soomaalida ah.
Estan West Xaliim is the best baleed.
Xalimo la'aanteed annagu waxaa manihin. Gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa noo fiican oo Turkiya.
Been waa. Aduu ma jeclaan lahayd inaad tuqreed maahaba gabadh ajaanib inay wax dhex maraan, nolol wada wadaagtiin, aduu ma jeclaan lahayd?
Iyo runta haddaan ka hadlo, may, wallahi billahi ma jeclahay. Sababta waxaan ogahay dadka kasoo jeedaba maxaa ahayd mise dhaqan mise hiddo ma walaba in ajaanib Raacaan ama guursadaan familkan ka soo jeedaan.
Oo War family waxa kaama gelin lahaa taadaada.
Taasaan raacayaayoo ah niyadda ma gelin laakiin kuma jiro.
Haddaba ama haddaa taas su'aasha wixii la weydiinay haddaa ka jawaabo. Ama qofkii isfahmo. Caddaan baad sheegaysaa, Israa'iiliyadu may ahaato.
Wallahi fikirka lagu kala duwan yahay dee taasi waa Waa fikirkaaga.
Waan ku yaacaya. Muhiimaddu aniga tayada, muhiimadeydu waa qofkan ay isfahmi karana.
Okay, su-aasheenii saddexaad, Maxamed, saddexaan weydiinay. Haddaan soo laabano xagga Sahal, waxaa weeyaan su-aasheenii saddexaad. Markaa su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: yaraantii ciyaalku ciyaar badnaayeen dee, kubad iyo waxaa la isku raaci jiray meelaha dee banaanada. Waxa adiga saxaabtaadu samayseen, ha noqoto qof wax disheen, ha noqoto qof wax ka saarteen, ha noqoto meelaha wax ku samayseen, inta la yimid xaafadii ma la yidhi adiga kala ta sameeyey oo lagugu wada xanibayba, wuxuu dhacay taas?
Wuxuu dhan baa aniga dusha laga saaray.
Haa, lagugu dhacday.
Horta waa iska macquul, laakiin hadda ma xasuusanayo waxa noocaasa. Laakiin an wixii igu dhacay baan ku sheegay. Waxay u dhacay anigoo garanaysaa intaa lay qabtay, intaa meelahan ba wax ka samaynaysiin, meelo kalaa tegaysiin, meelo kalaa lagu qaban karaa. Intaa lay qabtay, lay dilay, firfir laga kiciyay caadiga ayaa wallahi waxaan xasuustaa xitaa geeskaabay soo buurtay. Intaa buu lecekaaday. Ee gurigaa tago, war maxaa kugu dhacay, maxaasaa kuu soo galay? Waa iska garanaysaa hadda xaafadda. Markaasaan ku yiri, woy waa caymadii, waano caymadaa ku dul ciyaarayno ayaan biitoo jiiray.
Waa been baa sheegtay.
Biitoo dadku Biitoo dadku way wada garanayaan baan maleeyaa. Ayaan biitoo jiiray baan ka yidhi, saa darteed baa halkaa isoo buurnaatay. Marka berigeeraan aan waxaaska ahaaba, dadka hadday wax soo sameeyaan ma sheegi jirin, haddii wax lagu soo sameeyana ma sheegi jirin, hadday wax soo sameeyaan haddii kaleba.
Matala imika haddii waxaan lagu soo dhufto ay noqoto dhaawac xoog oo kale, xaafadda ma ka qabayn lahayd?
Dee taabo way noqon karaysa, dhaawac weyn ma, wallahi ma sheegi jirin.
Lafta madaxa haddii gaadho laga noqoto tusaale.
Ma sheegi jirin, waa la soo dilay baa dhihi jirayba.
Saa waa ku madax beeli lahayd sida ariga.
Haa, wax kalaa sheegi jiray.
Wallahi sida arigu saa isagoo yar madax beeli lahayd. Marka insha Allah barnaamijkeena intaa saaxiib ah intaas wuu ugu yahay. Marka muuqaalkeena xag ma kusoo gabagabeyneynaa. Sida aragteen muuqaal yar iska kooban wuxuu xaraabo oo asxaabtaan iska wada sheekeysanaynay. Marka insha Allah muuqaalkan xaggaas kusoo gabagabeyneynaa. Marka insha Allah maxaad ka leedahay, Maxamed, asxaabta muuqaalka ku salaam?
Horta maad aragtaas dhammaan asxaabta waxaan leeyahay waad salaamantiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Marka xigtana aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo barnaamijka su'aalaha, markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo YouTube-kiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba like iyo commentka iyo subscribe-kaba waa dhinaciina naga suganaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Okay, adiguna maxaad ka leedahay asxaabta?
Anoo asxaabta waxaa leeyahay horta waa salaamaya. Muuqaalkeena maanta muuqaal yaroo kooban oo iska wada sheekeysi uu ahaa iyo su'aalo. Ninka su'aaluna waa weydiiyey, anaguna waa ka jawaabnay say nala ahayd yaraantaydu. Ninkan maanta toos u galay oo uga jawaabaana. Waxaan leeyahay wax kaloo anu halkan asxaabta ku yardaysan lahaa, haddii muuqaalada noocan aad ka hesheen, suu nigu soo badiya ninka odaygaa dhanka koomantayga kusoo qora. Dee meeshan naga qurxiya, meesha markaa kasoo muuqdaa kala kaco, muuqaalka ugu views bato, muuqaalka ku jiro kagu viewska badan naa noqdo insha Allah.
Insha Allah taba saaxib baa sida aragtiin muuqaalkeenii xaggaasaan kusoo xiri doonaa insha Allah. Barnaamijkan su'aalahana wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaha oo dadyow kala duwan aan insha Allah soo fariisino. Marka insha Allah waxyaabaha rajeynaysiin inaan asxaab soo fariisino weydiino, commentiga nagula soo qoro. Waxyaabahan asxaabta weydiinayna weli sida yaraantii lejankan oo kale inay inigana nagu dhaceen waxyaaba la yaab leh bal noo soo qora insha Allah, oo maalinka dambena dad aan u weydiin karno insha Allah. Aad baan idin salaamayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.